Hey, muuqaalka duubanayo keliya ad fiiri, keligaa joogto, maxaa ka qaldan adig?
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa salaada ciidda kadib isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Muqdisho si ay uga dhiidhiyaan dhibaatooyinka ciidanka Yuhuudda ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Waxa ay socod ku marayaan qeybo ka mid ah Muqdisho, iyaga oo markaas ku qeelinaya, qeellaaminaya "Yuhuud ha dhacdo, Falastiin kor", isla markaana u duceynaya dadka muslimiinta ee reer Falastiin ee dhibaatada gumaadka ay ku hayaan ciidanka Yuhuudda iyo Baytulmaqdis. Waxa ay ku qeellaaminayaan "Yuhuudda ha dhacdo". Waxa ay sidoo kale u duceynayaan shacabka reer Falastiin ay dhibaateeyeen ciidamada Yuhuudda iyo colaadda ka socota Baytul Muqdis.
Waxaan rabnaa ciyaalkanaga inay arkaan inay qadiya Falastiin iyo qadiya danatay. Xogaa iska dulqaata idinkoo raalli ah. Wax yar kuleelka dulqaata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. العزة لله، العزة لله، العزة لله، العزة لله ولرسوله وللمسلمين. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد بدأ يعود. Okay, waxaan samaynaynaa waa la yidhi, waxaan ku laabanaynaa sayid.
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Yahuudda oo carabka lagu lacnaday ambiyada waxaan ugu baaqayaa hadday 4 saac lagu waayaan Qudus agaarkiisa, waxaan ku qaadaynaa tilaabo ku habboon, waana fuloobayaan
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan noocay yihiinba inaan ka soo horjeedno dulmiga ay ka wada Yahuuddu caalamka Falastiin, lacnatullaahi calayhim. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah, awooddaada waxa weeye, awooddeennu waxa weeye intaa yartaa oo aan awoodno waa inaan qaadnaa. Markay Nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikh ahaan uu soo galay meesha la yidhaha Maka, waxay culimmadu ay yidhaahdaan iyadoo asagoo daciif ah, gacanta cududa muujiya, muujiya baa la gacanta. Waxa weeye siday u muujiyaan cududa, gaaladu uga naxaan. Intaan samaynayna waa intaas, intaan awood u leenahay waa intaas, waa inaanaan hagran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana asagaa nagu filan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil.
Okay, wax yar, wax yar. خيبر خيبر يا يهود جيش. Okay, dadka kilibka qaadanaya si fiican u qaataan. Wax yar safka dheereeya, safka dheereeya. Safka saa u dheereeya. Okay, inta kilibka qaadanaysaa nagu filan. خيبر خيبر يا يهود، خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد بدأ يعود. جيش محمد بدأ يعود. خيبر خيبر يا يهود، خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد بدأ يعود. بالروح بالدم نفديك يا قدس، بالروح بالدم نفديك يا قدس، بالروح. Waxaan u dhiibayaa qabanqaabiyaha Yaasiin, insha Allah uu soo qabanqaabiye. Khayr Allah sii. Wax yar, wax yar baan ka hormarayaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, waxaan u sheegaynaa in albaabada loo furo Gaza, in loo furo iska celiyaan. Waxa xukaamul carab waxaan leenahay: افتحوا الحدود، افتحوا الحدود للفلسطين، افتحوا الحدود، افتحوا الحدود للشعوب، افتحوا الحدود، افتحوا الحدود للفلسطينيين. Waa in albaabka loo furaa, ay hub helaan, ay dhaqaale helaan. Waxaan daciifnimo weeyaan, wadalika adcafu liimaan. Hadda waxay samaysteen drone ayay samaysteen. Insha Allah berrina waxaa ku xogi doona in Talaabiib dhulka la dhigo. Taxsibuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad u malaynaysiin inay mid yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Ayagu waxay wallahu biquwatihi macana, wallahu biquwatihi macana. Allahu akbar, Allahu akbar. شعب الصومالي مع فلسطين،
شعب الصومال مع فلسطين، شعب الصومال مع فلسطين،
شعب الصومال مع فلسطين، شعب الصومالي مع فلسطين،
شعب الصومال مع فلسطين،
شعبا وحكومة، شعب الصومالي مع فلسطين.
شعب الصومال.
اللهم انصر، اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين.
اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين،
Ayo waxaa hadlayaa ninkii soo qaban qabay, si fiican loo dhegeysto. Waa aqoonyahan Yaasin Daley. Biliis si fiican loo dhegeysto. Khayr Allah siiyo. Wuxuuna qabaa weliba cimaamadii Falastiin. Maasha Allah. War fadal. Xogaa is nidaami,
ان شاء الله، ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بسم الله. Maanta mudaaharaadkan aan soo qabanqaabay maanta iyadoo ah maalin ciida, waxaan ugu soo beegnay in ma shacabka muslimiinta ee Soomaaliya ay muujiyaan shucuurtooda. Midda kalena, hal mid waa in la ogaadaa: qadiyadda Qudus, Masjidul Aqsa, ma ahan qadiyad Falastiin keliya, waa qadiyad islaamka, waa qadiyad islaamka u taalo. Masjidul Aqsa waa masjid saddexaad ee ugu barakada badan Ilaahay inta masjid uu abuuray. Masjidka waxaa ka horeeya Maka, waxaa ku xiga Madiina. Masjid Aqsa waa masjid saddexaad, waa masjidka qiblada ugu horeysa ee muslimiinta u dukan jireen. Marka waa inaan mid ogaanaa: qadiyadu Masjidul Aqsa ma ahan qadiyad Falastiiniya keliya, waa qadiya islaamiya, waa qadiya islaamiya. Insha Allah waxaan nahay garabka Falastiinaan nahay, garabka Qudus baan nahay. Masaajid Aqsa waan difaacaynaa insha Allah. Guushana waxay u dambayn doontaa dadka reer Falastiin iyo muslimiinta dhammaanay u dambayn doontaa insha Allah. Guushana Ilaaha iskale, rasuulkaa iskale, muslimiinta dhammaanaa iskale. Falastiinna way xoroobi doontaa. Masjid Aqsana insha Allah waa ku wada dukan doonaa anagoo xura insha Allah. Khaybara khaybara yaa yahuud,
خيبر خيبر يا يهود،
jeesha Maxamed sawfa yacuud.
جيش محمد سوف يعود.
Wax yar waxaad samayseen saf saf sameeya inta duubanaysa ha kor marta xagga saf dheer, saf dheer please. Wadada ha xidhan dheer wadada, okay.
Wadada xirno.
Yalla gabadha gabadha gabadha.
Anaan bax nabadeeda dhiganaysaa dagaalka dib u jirtaa.
Waxaan waan hormarin lahayn manaan ogeyn. Soo istaagna gabdhaha istaaga.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فلسطين وعالم الإسلامي كمid tahay, dhulkaynay kamid tahay. Ma yeelayna marnaba inay yuhuud iidaa argagixisaa, marnaba ma yeelayna inay dhigiciisa dhulkayna caalam islaam ay soo weerarto. Ma yeelayno, mana yeelayno. Khaybar, khaybar yaa islaam,
خيبر خيبر يا إسلام، خيبر خيبر يا يهود، خيبر خيبر يا يهود.
khaybar yaa yahuud, khaybar khaybar yaa yahuud. Anagoo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan u soo istaagnay, aan u soconnaa, ma istaagayno ilaa magaciisa oo ay dadkoodana naga soo raaci doonaan. Mar walbo Falastiina kora, mar walbo Falastiina dhulka, mar walbo Falastiina kora, mar walbo islaamka kora, mar walbo waan abaabuli doonaa, wuu socon doonaa banaanbaxa ilaa ay ka bixi doonaan yuhuudda dhulka caalamka islaam, khaasatan dhulka Falastiin, khaasatan masjidka barakaysan ee Masjidul Qudsa. Khaybar Gacanta ula tegi doonaa hadday ka bixi waayaan.
Ula tegaynaa.
Anagoo ah Soomaali guud ahaan waan ka midaysannahay, waana taageeraynaa walaalaheena Falastiin. Ha ogaada garabka waan taaganahay. Khaybar khaybar yaa islaam, khaybar khaybar yaa yahuud, khaybar khaybar yaa yahuud, khaybar khaybar yaa yahuud,
Qayb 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 muuqaal.
Gabdhaha siinana, gabdhaha gabdhaha gabdhaha.
Walaalaheena Falastiin Allah guuleeyo.
Aamiin.
Yahuudana Allah joogaa burburiyo. Meel kastay joogaan ilaah ha dhameeyo. Gaaladana Allah burburiyo. Muslimiinta kor Allah ka dhigo. Falastiin kor Allah ka dhigo. Falastiin kor Allah ka dhigo. Yahuudda Allah burburiyo. Masaajidka Aqsa ilaah naga bixiyo. Allah burburiyo. Yahuudda Allah burburiyo. Falastiin kor Allah ka dhigo. Falastiin kor Allah ka dhigo. Falastiin kor Allah ka dhigo. Allahu akbar.
Fili fili fili. Saan fili. Ka soo bix.
Waan
War yuhuudda, yuhuudda laga soo wada jeesto. Gaalada waa cadow, waa cadowga islaamka. Falastiin intaasoo sano dhibaato ku haysaa. War gaalada waa isku afruucataa. Islaam aan nahay, Soomaaliya nahay. War Falastiin garabkooda aan noqono, maali hanti aan siino. Waa dad walaalahayna, waa dad islaam ah, waa dad intaasoo sano lagu gumaysanay. Weli Falastiin yuhuudda weli dhibay ku haysaa. Annaga inaan fiirsano ma fiicno, inaan fiirsano ma fiicno. Dadka Soomaaliyeed dalka Falastiin inay maal iyo wax walba ay u turaan la rabaa, wax walba ay siiyaan. Waa dad walaalahooda, waa dad islaam, waa dad yahuud oo cadow ah intaasoo sano ay baabi'iyeen. Caalam islaam loo fiirsanayo ma fiicno. Falastiin garabkeeda aan noqono, Falastiin garabkeeda aan noqono. Dadka islaamka ah ninkii aan awoodin maanta dhaqaalo ha siiyo Falastiin. Waa dad islaam ah, waa dad la baabi'iyey. Inaan fiirsano ma ahan, inaan fiirsano ma ahan. Gaalo waddankaani noogu imaanay, waddankaani noogu imaanay, haddayba noogu timid, haddayba joogtaa. Falastiin intaasoo sano baabi'inaysa, hadda waddankaani ugu soo socotaa. War meelaha loogu soo wada jeesto. Yuhuud cadow waaye, cadowga islaamka waaye. Yuhuud cadow waaye, meelaha loogu soo wada jeesto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Halkan waxaan fariin uga diraynaa haddii aan ahna shacbu Soomaal, Israa'iil, Yahuudda. Waxaan leenahay iskaga baxa goobta barakaysan ee aad xoogga ku qabsateen. Waxaan rabaa in aan u muujino shacabka Falastiin oo walaalahayna inaan garab taagannahay, in aan mar walbo la jirno oo quluubta aan ka jecelnahay oo aan difaaci doono insha Allah. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yahuuda down, down, Yahuuda down.
Xagga dhigi, xagga dhigi, xagga dhigi. Ninkaan siinayna. Ninkaan sii.
Allahu akbar. Waan noqonaynaa idinkoo raalli ah markuu odaygan hadlo. Waan noqonaynaa, sheekha la dhegeysto, waan noqonaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan sheegayaa maalin walba salaada markaan tukanayno waxaan idhahnaa غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المغضوب عليهم هم اليهود، waa yahuudda wey, waa yahuudda wey kuwa loo carooday, kuwa baadiyoobayna waa nasaara. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxaa weeye nimankaani Towreed ayay ka tageen inay ku camal falaan, diinta Ilaahayna dhabarkay u jeediyeen. Markaasaa carada Ilaahay ku dhacday. Lucina aladiina kafaruu, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Qul aunabbi'ukum bishari min dalika mathuubatan cinda Allah, man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada daaquut, waa yahuud lacnatullahi calayhim. Annagu gacan mida ayaan uga soo joodnaa in aan uga hortagno cadowgaas Ilaahay idanka subxaana watacaala. Muslimiintana guusha Allah siiyo. Wasalaamu calaykum.
Wax yar waan noqonaynaa.